الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. Darsigii saddexaad ee Suuratu Kahf waxaynu caawa ka bilaabaynaa aayadda 32aad. Wadrib lahum mathala rajulayni. Aayaddaani waxay ka hadli doontaa ama ka bilaaban doontaa qiso ku saabsan laba nin, nin xoola iyo maalqabeen ah, oo sida ka muuqata markaas aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada uu siiyey rumaysnayn, iyo nin muslimahoo aan waxba haysan. Maadaama laga soo hadlay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka soo hadalnay qiso ku saabsanayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u imaanayeen nimankii odayaasha ka ahaa deegaanka Maka, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku lahaayeen inta aanu kula joogno dadka fuqarada ah oo saxaabada ahi iyayna la soo fadhiisan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku canaantay oo yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum. Maadaama qisada laga soo sheekeeyey qolada iskibrinaysa iyo qolada masaakiinta ah, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiso keenay oo nooga warramaya nin maalqabeen oo iskibrinaya iyo nin miskiin oo waxba haysan oo weliba u faanay. Saasay marka qisadan ku bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadrib lahum, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaad u samaysaa, u yeeshaa, mathalan tusaale, tusaale u soo qaad, tusaale waxaad uga soo qaadaa rajulayni, laba nin oo jacalnaa aanu yeelnay oo siinay, liaxadihimaa midkood, jannatayni, laba beerood oo min acnaabin, laba beerood oo waaweynoo oo cinab ah. Wa xafafnaahumaa, waxaanu ku teednay, ku wareejinnay labadaa beerood, binakhlin, timir ayaanu ku teednay. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahumaa, labada beerood dhexdoodana, zarcan, yacni zarci baan ka yeelnay, waxyaalaha sida galleyda iyo haruurka iyo digirta wix la mid ah. Aayadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacala tusaale guud oo beerta la siiyey siday u eg tahay buu Allah tusaale ka bixiyey. Laba beeroodoo waaweyn oo cinab ah, kabacdina waxaa lagu teeday labada beerood geetimireed baa lagu teeday. Labada beerood dhexdooda waxaa yacni lagu beeray oo ku yaalla mirahan zarciga loo yaqaano, geetimireedka iyo cinabka iyo thimaar baa la yidhahdaa. Kuwa kalena waxa weeye galleyda iyo wixii la midkaana waa ta hadda zarciga la yidhahdo weeyaan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: kilta aljannatayni, labada jannaba, labada beeroodba, labadaa beerood ninka la siiyey, aatat, waa la iimaanaysay, waa soo bixinaysay, soo saaraysay, ukulahaa, cunitaankeeda wixii laga cunaayey waa soo baxay. Oo mar kasta oo xilli kasta wax lagu beero, wixii lagu beeray way soo baxayeen. Walam tadlim minhu walam tanqus minhu, kama ayan nusqaaminaynin, kama ayan dhimaynin shayan waxba, wixii lagu beero waa soo baxayeen. Wafajarnaa, waxaanu ka jeexnay, khilaalahumaa, dhexdooda, labadaa beer dhexdooda, Waxaanu ka jeexnay naharan, yani biyomareennadii ay biyuhu maraayeen. Marka suuro guud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siinaya way beerta quruxdeeda. Bal u fiirsada beerta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa laba beerood oo waaweyn. Waxaa la kala dhex geliyey labadaa beerood oo lagu wareejiyey mataqaanaa geetimireed. Dhexdana waxaa u yaacsan oo ka soo baxaya mirihii geedmiroodka ahaa. Waxaa intaas sii dheer, labadaa beerood dhexdooda ilaa dareeraya webiyaal baa yani soconaya, ilo biyuhu maraan baa soconaya, ama wax inagu moosaska u naqaano, dadka beeraleyda u yaqaaniin. Labada beerood mid kastana wixii lagu beeray ma dhimayso. Walam tadlim minhu shaya walam tanqus minhu shay-an. Wax kasta oo lagu beeray way soo saaraysaayo, waxba ma dhimayso. Suuro good ba Ilaahay subxana wa tacala siiyey. Marka wuxuu yaalla subxaanahu wa tacaala, wa kaana waxaa u ahaa ama wuxuu lahaa lahu ninkaa isaga ah. Waa sheeg wafajarnaa soma waa sheeg wafajarnaa, waxaanu ka jeexnay khilaalahumaa, labada biro meesha u dhexdhexaysa ba waxaanu ka jeexnay naharan, moosas biyo ah baanu ka jeexnay. Wa kaana lahu wuxuu lahaa thamarun, miro, yacni geed miroodkaan tilmaano oo mataqaanaa sida cinabka iyo tufaax wax noocaas oo kale ah. Thamarun baa la akhriyey. Waxaa kaloo la akhriyey thumrun. Wa kaana lahu thumrun baa la akhriyey. Wa kaana lahu waxa wuxuu lahaa thamarun, miro. Waxaa kaloo Cabdillahi bin Cabbaas ku macneeyey maalun, maalna wuu lahaa ninkaas. Beertii waa laga sheekeeyey. Waxa u dheeraa uu leeyahay oo kale maal buu leeyahay, xooluu leeyahay ninkaa isaga ah. Fa qaala lisaaxibihi, marka waxay soo raaceen ninkaa kaloo muslimka ah oo aan waxba haysan, beertii buu soo geliyey isagoo weliba u faanaya. Faqaala lahu saaxibuhu, yani faqaala lisaaxibihi, cafwan, faqaala wuxuu yidhi lisaaxibihi, ninkii saaxiibkiisa ahoo la socday oo miskiinka ah oo muslimkaaba wuxuu ku yidhi, wa huwa isagoo yuxaawiruhu la doodaya, yufaakhiruhu la faantamaya, ku faantamaya, ku jeesjeesaya oo beertiisa ku faanaya, ugu faanaya beertiisa, ilaa ninkan waxba ma hayste. Macnaha aayaddu ama suuradda qaybtan aan sheeganay qisadaani waxayna soo marta layna tusayaa siday nimankii odayaasha Qurayshta ugu faani jireen saxaabadii Bilaal iyo baa lana tusaya. Marka ninkan isaga ahi isaguna gaal weeye. Marka ninkaas muslimka bay soo raaceen, beertii baa la soo galay. Faqaala lisaaxibihi, ninkii muslimkaaba wuxuu ku yidhi, wa huwa isagoo yuxaawiruhu la doodaaya oo yacni qaabka faanka ah ugu faanaya beertiisa, ayuu wuxuu ku yidhi: ana aniga ayaa akharu minka kaa badan maalan xagga xoolaha, oo wacazu ka adag kaa adag nafaran xagga dadka, dad ahaanna anaa kaa tira badan, carruurta iyo qaraabada iyo ilmaadeertaan leeyahay marka loo fiiriyo anaa kaa adag oo kaa awood badan. Marka loo fiiriyo xagga maalkana, ana akharu minka maalan, anaa kaa xoolo badan, waxba ma haystin, miskiina baa tahay. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay markuu halkaa keenay, yacni isaga waxay ka ahayd faan iyo icjaab inuu maaragtay oo iscajibinayo ninkan u faanayo. Akharu khadaman, xataa shaqaalaha ii shaqeeya baa u tiro badan buu yidhi, aduu waxba ma haysid. Imaamu Qataada raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: tilka wallaahi umniyatu lfaajir, qofka faajirka waxyaalaha uu tamaniyo wey taas, kathratu lmaali wa cizatu nafri. Qofka faajirkaahi waxyaaluhu tamaniyaa waxaa ka mid ah xoolo badnaan iyo qaraabo badnaan ama yacni awood badnaan xagga maaragtay reerkiisa iyo wixii la midka ah oo dadka lagu faano. Ilaahay subxaana wa tacala baa qaybiya qofka isagu reerka, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeene, isagu ma dooran, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacala u dooro weeye. Qofka Ilahay baa ka dhaliyay subxaanahu wa tacala. Marka qofka maangaabka ah baa ku dooda wax noocaas oo kale, annagoo reer hebel iyo wixii la mid ah haddaad maqasho waa qof maangaab oo qalbigiisu ama caqligiisu yaryahay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay: tilka wallaahi umniyatu lfaajir, qof faajira oo Ilaahay ka furtay waxyaalaha uu tamaniyo weeyaan, kathratu lmaali, xoolo badnaan, iyo wa cizatu nafri, inuu ku faano reerkiisa iyo wixii la midka ah. Marka wuxuu ku yidhi: ana aniga ayaa akharu minka kaa badan maalan xagga maalka, anaa kaa xoolo badan. Beerta la soo dhexgeliyay ninka odaga miskiinka ah. Wa acazu, kaana adag, nafaran xagga yani dadka awoodda xaggeeda.
Wadakhala jannatahu, wadakhala wuxuu soo galay, jannatahu jannadiisii buu soo galay, beertiisii buu soo galay. Wadakhala wuxuu soo galay, ninkina waa la socdaa, jannatahu beertiisii buu soo galay, wa huwa isagoo daalimu linafsihi, naftiisii dulmiyey, bikufrihi wa tamarudihi wa takaburihi wa tajaburihi wa inkaari lmicaadi. Waxau leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacala, markuu soo galaya beerta, Ilahay wuxuu ku tilmaamay huwa daalimu linafsihi, naftiisa dulmiyey. Wuxuu nafta ku dulmiyey maxaa weeye? Bikufrihi, gaalnimadiisa, wa tamarudihi, madaxadeegiisa, wa takaburihi, iskibrinta iskibrinayo, naftiisa dulmiyey. Marka kibir baa ka muuqda. Waxa kan Ilahay subxana wa tacala baa ku siiyey, ninkaan Alla u diidaan siin, macnaheedu maaha inaa sharaf adu gaar aad leedahay Alla subxaanahu wa taala uga dhowdahay maaha. Marka waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wadakhala wuu soo galay, jannatahu beertiisii buu soo galay, wahuwa isagoo daalimu linafsihi, naftiisa dulmiyeyoo iskibrinaya oo gaalnimo ka muuqato. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, maa adunnu u malayn maayo an tabiida inay burburayso oo baaba'ayso haadihi beertaani abadan weligeed. Beer isku baxday oo yani timirtii iyo mirihii caadiga ah oo kale, galeydii wixii la midka ah ama haruurkii iyo bariiskii iyo wixii la midka ahaa, beeruhu ay dhex boodayaan, yani moosaskii biyaha ay soconayaan. Markuu quruxdeeda la yaabay beeraha noocaas oo kale aana dee qofkii waddankeena Soomaaliya koonfurta ba aad mataqaana beero qurux badan lahaan jirtay. Markaad dhex gasho shimbirta qaylinaysa iyo shinnida meesha maraysa iyo wix la midka markaa aragto, adaaba la fajacaya quruxdooda. Marka markuu arko wuxuu yidhi, u malayn maayo buu yidhi, yacni inay beertaanu tahay mid baaba'aysa weligeed, weligeed way jiraysaa. Qaala ma adunnu u malayn maayo an tabiida haadihi inay burburayso tani abadan weligeed. Marka waxa uu leeyahay faanka ninkaasu faanaya iyo iskibrintaas, Ibn Kathiir wuxuu leeyahay dalika liqilati caqlihi. Wuxuu saa u leeyahay waa liqilati caqlihi, caqligiisa yar weeyaan, wa daciifi yaqiinihi billahi subxaanahu wa tacaala, waxaa ku yar Ilaahay subxaanahu wa tacala yaqiintiisa ku yar, wa icjaabihi bilxayaati addunya, nolosha adduunka oo cajiib gelisay, xoogaaga yar oo haysto baa cajiib gelisay, wa kufrihi bilaakhira, gaalnimada ku gaaloobay aakhiro. Sidaas awgeed bu wuxuu yidhi wamaa adunnu saaca, aayadda qaybta dambe markuu intaa yidhi ku xiji wuxuu yidhi wamaa adunnu u malayn maayo asaacata qiyaamahana qaa'imata inay tahay mid dhacaysaba. Waxaan weligay ba iska haysanayaan, xataa qiyaamaha sheegaysid inuu dhacayo malayn maayo. Nin xool qabeena baanahay, nin maalqabeena baanahay. Dadka maalqabeenka ah baa had iyo goor ku dooda. Hadda waa aragta waddankan dad maalqabeenaa jiraho badanaa idaacadaha soo istaago aan aamininba in maaragtay la soo saarayo iyo hadhow Ilaah la hor imaanay, noloshaan waa nolol la yimi oo la gudbaaya bay ku leeyihin. Dadka fuqarada inta badan kama hadasho waxyaala noocaas kala ah. Wamaa adunnu saacata qiyaamahana u malayn maayo qaa'ima inuu yahay mid dhacaaya. Wala in rudidtu haddii lay cesho kaba soo qaad, haddii dhacda qiyaamii kaba soo qaadba, haddayba dhacdaba, wala in rudidtu haddii lay cesho ilaa rabbi, rabbiga lay celiyo, la ajidanna waxaan helayaa khayran mid ka khayr badan minhaa beertan munqalaban xagga noqoshada Ilah loo noqonayo. Intuu yidhi yani beertaan iyadaahi u malayn maayo inay qiyaamuhu dhacaayaba intaan haysto xoolahan, qiyaamaha uma rumaysniba. Haddii qiyaamaha sheegaysaa dhacana, sida halkan sharaf aan ugu leeyahay adduunkan oo aan qiimo ugu leeyahay oo aan xoolo u haysto, baa marka la laabtana saasoo kale waxaan ahay nin sharaf labaanahay, weligay nin sharaf labaan ahaanaya. Marka arrinka isaga ahi waa wax lala yaabo weeyaan. Ibnu Kathiir waxa uu ku macnaya wuxuu leeyahay walowlaa karaamatii calayhi ma actaanii haada, haddaana Ilaahay sheegaysidba karaamo agtiisa ku lahayn limaba siiyeenba xoolahanba. Xoolaha waxa lay siiyey waa karaamada aan leeyahay weya. Aayad kale watale isagu wuxuu yihi wala in rudidtu ilaa rabbi, haddii lay celiyo. Aayad kale waxaa lahayd wala in rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusnaa, haddii xataa dab alla lay celiya xaggiisaba oo aan laysoo saaraba, ina lii cindahu lalxusnaa, wanaag baan ka helaya mar walba, sharaf baa adduun ku haystaa. Haddii laysoo celiyo aad sheegayso lasoo celinayo la celiyaba, markaasna waxa weeye khayr baan leeyahay, xoolo badan baan lay siinaya, maal baan leeyahay, sharafta mar walba baan leeyahay. Marka ninkan buu u faanay. Marka wamaa adunnu saacata qaa'ima wala in rudidtu ilaa rabbii, haddii lay celiyo rabbigay xaggiisa, la ajidanna waxaan helayaa khayran minhaa, beertan aa sheegaysa wax ka khayr badanba baan helayaa. Adduunka maadaama lagu siiyey sharafteeda xoolahan, Aakhirana waa laga siinayaa munqalaban, xagga noqoshada marka la laabto. Wadrib lahum, u sameeya, u soo qaad, mathalan, mahmaah waxaad uga dhigtaa, rajulayni, laba nin, jacalnaa aanu u yeelnay, liaxadihimaa midkood, jannatayni, laba beerood oo min acnaabin, cinab ah, laba beerood oo cinab ah. Wa xafafnaahumaa, waxaan ku wareejinay, binakhlin, geetimireed. Wa jacalnaa, waxaanu u yeelnay, baynahumaa, labadaa beer dhexdoodana waxaanu ka yeelnay, zarcan, yacni geedmiroodkii baan ku beernay. Kilta aljannatayni, labada jannadaba, labada beeroodba, aatat ukulahaa, waxay la imaanaysaa wixii laga cuni lahaa. Walam tadlim minhu shay-an, waxna ka nusqaamin mayso. Wixii lagu beeray baa soo baxaya. Xoolo badan buu geliyey, xoolihii u soo baxayaan, marba usu noqonayaan. Wafajarnaa, waxaanu ka jeexnay, khilaalahumaa, labadaa beerood dhexdeeda waxaan ka jeexnay, ama dhexdhexaadkooda waxaan ka jeexnay, naharan, moosaska biyuhu marayeen. Wa kaana lahu hamarun, wuxuu ninkaasu leeyahay u sugnaaday miro ama xoolo kale, sida Cabdillahi bin Abbas ku macneeyey. Faqaala lisaaxibihi, wuxuu ku yidhi ninkii buu ku yidhi miskiinka ahaayo muslimka waxba haysan ayuu wuxuu ku yidhi, wa huwa yuxaawiruhu, isagoo u faanaya, la doodayo macnuhu wey, lakin waxaa laga wadaa marka hadalka la isku celinaayo oo weliba ay faan ku jirto weeyaan. Yuxaawiruhu, xaawara waxa weeyaan marka labada qof wax isku celinayaan. Qad samictu, Allah subxana wa tacala lahaa, wallaahu yasmacu taxaawurakuma, soo maahay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaddaas waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ba haweeney baa u timi. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Haweeney baa u timi nabiga, waxay u sheegtay oo nabiga kala hadlaysay nin ku yidhi, ninkii qabay baa wuxuu ku yidhi hooyada baa iga tahay, hooyada baa iga tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u timi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala markaa xukun ma soo degin markaas. Ilahay marka wuxuu yidhi qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allahi wallah. Marka aayaadka ka dambeeya Allah wuxuu soo dejiyey xukunka qofka haweentiisa ku yidhaahda hooyada ba iga tahay waxa laga rabo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahy qad samica Allahu fawqa sabci samaawaat. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay leedahay guriga meeshay nabiga kula hadlaysay haweentaasi baan taagnaa agteeda, mana maqlayn waxay ku hadlayeen. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxawurakuma. Marka wahuwa yuxaawiruhu, marka isagoo la doodaayo ho oo weliba ay ku jirto faan ugu faanayo beerta. Ana aniga ayaa akharu minka kaa badan maalan xagga maalka oo acazu ka adag nafaran xagga dad ahaana, oo dadkayga iyo caruurteedii haddii la fiiriyo kuwaaga aniga kaa awood badan. Wa dakhala, wuu galay, jannatahu, beertiisii, wa huwa isagoo daalimu linafsihi, naftiisa dulmiyey oo kibir iyo isqaadqaad iyo icjaab ay ka muuqato. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ma adunna haadihi, ma adunna, ma umalayn maayo, an tabiida haadihi, tani inay burburayso, abadan, weligeed. Beertu marka saa u fiiriyey quruxdeeda iyo mataqaanaa se u eg tahay iyo se usoo baxday iyo wanaaggeeda buu u malayn maayo waa tani weligeed burburayso. Wamaa adunnu saacata, u malayn maayo qiyaamuhuna, qaa'ima, inuu yahay mid dhacayo soo istaagaya, micnaa qumaayaho dhacayo u malayn maayo. Wala in rudidtu, haddii lai celiyo, ilaa rabbi, rabbigayga, oo qiyaamihii dhacaba, la ajidanna, waxaan helayaa, khayran minhaa, beertan wax ka khayr badan, munqalaban, noqoshada la noqonayo, loo laabanayo oo la sheegayo leeya waa lasoo laaban doonaa, alla loo laaban doonaa, haddaa u noqdo taa wax ka khayr badan baa helaya. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu akafarta biladii khalaqaka min turaabin uma min nudfatin uma sawaaka rajula. Ninkii kalaa marka hadalkii qabsaday intuu la yaabay ninkan gaalnimadiisa iyo meesha uu gaarsiisan yahay iyo faankiisa iyo madax adeegiisa markuu arkay buu qabsado, wuxuu ku yidhi qaala lahu saaxibuhu, waa kii mu'minka aha weeye, baan wuxuu ku yidhi ninkii faanayay buu wuxuu ku yidhi wa huwa isagoo yuxaawiruhu, isaguna la doodaya arrinta kala doodayo, gaalnimada uu galay buu kala doodayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi akafarta biladii khalaqaka min turaabin, akafarta, war maku gaalowday, biladii allihii khalaqaka ku abuuray, min turaabin, Nabiyullaahi Aadam buu xusuusiyey markii hore ciid kaa abuuray, uma ka bacdi min nudfatin, candhufo kaa abuuray, uma ka bacdi sawaaka, ku simay, rajulan aad tahay, yani qof kaa dhigay, war ma ilowday? Maxay tahay wamaa adunnu saacata qaa'ima? Maxaad ka wadaa yani qiyaamuhu dhici maayo oo laysoo bixin maayo Oo beertaana weliga burburi mayso. War kibirkan iyo madaxadaygaana muxuu yahay? Qaala lahu saaxibuhu, wuxuu ku yidhi saaxiibkiisi, ninkii muslimkaa baa ku odhanaya kii gaalka ahaa, wa huwa yuxaawiruhu, isagoo la doodaya oo gaalnimada uu ku dhacay kala doodaya: akafarta, war ma ku gaalowday, biladii khalaqaka? See ku dhici kartaa Ilahay bay ku abuuray ku gaalowday? Waxay la macno tahay kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum. Aayad baa Qur'anka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kayfa takfuruuna billaahi, war Ilahay see ugu gaaloobaysaan, wa kuntum amwaatan, idinkoo eber aha, waxba jirin baad haydeen marka hore, fa axyaakum, Ilaahay subxaana wa tacala way nooleeyey. See ku dhici kartaa marka inaad, maadaama Ilahay saa kuu soo nooleeyey oo awooddaa ku siiya Alla subxaana wa tacaala, see ku dhici karta marka inaad ku gaalowdo? Ma ku gaalowday Ilaahay kaa ku abuuray oo kaa abuuray min turaabin, ciid kaa abuuray? Ciidda Nabiyullaahi Aadam baa laga abuuray. Uma ka bacdi min nudfatin, adiga candhufo ka abuuray. Wax jira ma ahayn, candhufaad ahayd markii hore, se candhufo u ahayd, maantana waa artaan Ilahay xoolahaas ku siiyey. Marka gaalnimada maxaa keenaya? Uma ka bacdi sawaaka, ku toosiyey, rajulan, oo qof ahaan qof kaa dhigay. Maxaa kugu dhacay? Huwa alle, Allaahu, Allaahu alla weeye. Yani Allaahu waxaa la yidhaahdaa axadka keliya oo cibaado mudan weeyaan, macbuudka keliya oo la caabudo Allah weeye. Rabbii, rabbinimadana soo sheegnay waxa weeye waa rububiyadoo kani maamula ee irsaaqa kownkan maamulaya way Rabbi, rabbigaygu. Qul waxaa tira huwa isagu, laakina baan ka bood sax, laakina, laakiin huwa Allah subxaanahu wa tacaala Allahu weeye, kan cibaadada iskale weeye, Rabbii oo rabbigayga ahoo kownkan maamulayay. Walaa ushriku, anigu u sharig yeeli maayo, la wadaajin maayo, birabbi, rabbigayga, axadan, qofna. U fiirsa, ninkii yani u faanayey oo gaalka ahaa waxa u horeeyey uu kala hadlay waa Ilahay subxaanahu wa tacala. Waa caqiidada weeyaan. In marka caqiidadu ay muhim tahay oo qofka la fahansiiyo horta Ilaahay yaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah kumuu yahay, qofka inaad marka hore fahansiiso waa laga maarmaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam Mucaadi ibna Jabal markuu Yaman u diraayey wuxuu ku yidhi: waxa u tegaysaa qolo ahlulkitaaba u tegaysaa, waxa u horeeya ugu yartaa waa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah weeyaan. Fa in hum ataacuuka, markay kaa yeelaan oo inta ay qaataan ka bacdi, salaaddii u sheeg. Hadday kaa yeelaan, sakadii u sheeg. Saasuu nabigu tartiib uga dhigay. Markuu hore isago qofaan muslim ahayn inaad ku bilowdo xijaabka qaado, xijaabka qaado, Ilahay baa amray. Qofaan muslimba ahaynba ama Ilahay aqoonba inaad ku bilowdo waa khalad weeyaan. Ama aad tiraahdo waa inaad tukataa qofkii, waa khalad wey. Horta Ilahay bar subxaanahu wa tacaala. Marka laga helo, fa inhum ataacuuka, hadday kaa yeelaan, salaada u sheeg in lagu leeyahay maalintii iyo habeenkeeda shan salaadood. Adoona salaada u sheegin inaad sii gudubto oo maaragtay wax kale u sheegto, iyadana waxa weeye ma ah. Marka ninkaani wuxuu ku bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacala buu sheegay. Laakina huwa Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala Allahu weeye, kan cibaadada iskale wey la caabudo, Rabbi, rabbigay ah. Walaa ushriku, la wadaajin maayo, birabbi, rabbigayga, axadan, cibaadadiisa cidna la wadaajin maayo. Markaasuu tala siiyey, taluu siiyey. Marka taluu siiyey ninkan gaalka ah oo beerta markuu soo galay kibirka ku soo galay, isagoo isla yaaban soo galay, waxa uu ku yidhi: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allahu laa quwata ila billaah in tarani ana aqala minka maalan wa walada. Waxa uu leeyahay: walowlaa id dakhalta, haddaad markii aad geli lahayd, jannataka, beertaada markaad geli lahayd, qulta, aad odhan lahayd, maa shaaa Allah laa quwata ila billaah. Ereygaas ka ahi wixii ku cajiib geliya. Hadda waxaan barnay wixii cajiib geliya. Qof baa yacni teleefon cusub buu soo qaatay ama cunug baa la socda qurux badan, waaw baa la leeyahay. Waa il wey, il wey taas. Fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay hadday wax qadarta ka dheerayn lahayd, isha ka dheerayn lahayd. Haddaa aragto wax ku cajiib geliya inaad tirahdo maa sha Allah, maa sha Allah tirahdo. Xataa qofku isagaa is cawriya wax la yidhahdo. Haddaad carruurtaada usoo gasho reerkaa barwaaqo ku jira, inaad tirahdo fiican, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah, il ma arkaysi. Marka iyada bacdu salaf waxay odhan jireen: man acajabahu shayun min xaalihi aw maalihi aw waladihi, qofkii ay cajiib geliyaanu la yaaba Xaalkiisa Ilahay baa xoolo siiyey, qurux siiyey, wanaag siiyey, ama maaligii buu la yaabay, xoolihiisii, baabuurtiisii iyo guryihiisi iyo wixii baa uu saa u fiiriyey, oo waladihi ama carruurtiisii buu saa u fiirshay, mise wada cayaarayaan oo caafimaad bay wada qabaan. Oo falyaqul ha yidhaahdo maa shaa Allah laa quwata ila billah. Wa hada maakuudu min hadihi alaaya, aayaddan laga soo qaatay inaad tirahdo maa shaa Allah laa xawla walaa quwata illa billah. Haddaad oran weydo oo waaw iyo wax ku bilowdo, waxaa laga yaaba nusqaan inay timaado. Marka nin baa saasoo kale ula yaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii. Nin baa qubaysanayey, markaasuu soo dir istaaga buu war ninku qurux badanaa, baf dhinac buu dhacay ninka, intaa kaliya wey, war ninku qurux badanaa buu yidhi, dhinac buu dhacay. Nabigii baa loo sheegay, war ninkii u yeeray baa loo yeeray, maxaa ku tiri? Saasaan ku yidhi. War maxaa u dilaysaan walaalihiin, maxaa u laynaysaan? Yani isha ugu laynaysaan, waa il weeye. Maxaa u oran weyda maasha Allah markaad aragtay? Marka haddaad aragto wax ku cajiib geliya inaad maasha Allah tirahdo wey. Haddii kale haddaad waaw iyo wax la gasho, waxaa laga yaabaa in maaragtay meesha qofkii ka dhacba, cunug yar baa aragtay nin wata taa waaw tirahdo, il wey taas. Saan sheegay macnaheedu maasha Allah in la yidhahdo fiican. Marka wuxuu yidhi walowlaa id dakhalta, haddii aad markaad gashay jannataka jannadaada, qulta odhan lahayd maa sha Allah, yacni wixii Ilaahay doono baa dhacaya, maa wixii shaa Allahu alla doono, laa quwata awoode ma jirto, xeelad yani laa quwata awoode ma jirto ilaa billahi, ilaah baa iskale. Xoolahan iyo maalkan anuu awood kuma keenin, carruurtaan isdhex fadhido oo cayaaraysa wada caafimaadka qabta anugu awood kuma keenin, laa xawla yani laa quwata ilaa billaah inaad tiraahdo, maxaa saa kuu diiday? Marka waxaa la yidhahdaa ereyga laa xawla walaa quwata ilaa billaah ama laa quwata ilaa billah oo kale. Waxaa Abaa Hurayra leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi alaa adulluka calaa kanzin min kunuusi aljanna, war ma ku tusiyaa yacni beer ka mida beerihii jannada? Laa xawla walaa quwata ilaa billah weeyaan. Haddaad rabto inaad hesho beer yani kanzi waxaa la yihahdaa waxyaalaha qofku uu akoon gashaday ama qarsoon. Ma ku tusiyaa kanzi ka mid ah kuwa jannada? Haa buu yidhi. Laa xawla walaa quwata ilaa billah intaana tirahdo, inaad ku celiso laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata. Sababtaa awood iyo xeelad baad Ilaahay yani taadii baad ka bari noqonaysaayo Ilaahay tiisaad weydiisanaysaa. Ereyga laa xawla macnaheed waxa weeyaan Ilaahayow xeelad aan wax ku qabsada ma lihi aniga, walaa quwata awood aan wax ku qabsada ma leh ilaa billahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa mooyaane. Marka taadii baa ka bari noqonaysaa, ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad cuskanaysaa. Marka saas waa macnaheed. Wax kastoo kugu adkaado waxaad tirahda laa xawla walaa quwata illa billah tiraa weeyaan. Walowlaa id dakhalta jannataka, markaad jannadaada gashay ama beertaada gashay haddaa odhan lahayd, qultu haddaa odhan lahayd maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Intarani haddaad aragtay ana anigu aqalla minka inaan ahay mid kaa yar minka adiga xaggaaga maalan maal wa waladan iyo caruur. Haddaad markaad gashay beertaad odhan lahayd laa quwata illa, haddaad odhan lahayd maa sha Allah laa xawla laa quwata illa billah haddaad odhan lahayd, iima aragtin aniga inaan maaragtay adiga awood badan tahay ama iga xoolo badan tahay ama aan kaa xoolo yaray ma aragteen. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacala baan waxaan ku xirtay. Marka xoolihiinna iyo haddaad u soo gashaan waa inaad tirahdaa maa sha Allah laa quwata illa billah. Facasaa Rabbii, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii aniga inuu siiyo khayran min jannatika, wax ka fiican beertaada. Waxa la wuxuu ka wadaa fi daari alaakhirati, aakhira marka la tago. Ninka muslimka wuxuu yidhi facasaa Rabbi, Rabbiga wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu aniga isiiyo khayran wax ka fiican min jannatika, jannada beertaada igu faantay oo yacan daarta aakhira ah. Aniga marka aakhira tago Ilahay wuxuu mudan yahay wax ka fiican inuu siiyo taada igu faantay. Marka wuxuu raaciyey isagoo sii wata hadalkiisa oo wayursila diro calayhaa beertaada dusheeda xusbaanan min asamaa'i, cadaaban min asamaa'i, cadaab ka timaada samada oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ku diro beertaadii. Ilaahay wuxuu mudan yahay anigana inuu wax ka fiican siiyo, adigana beertaada u baabi'iyo oo cadaab ku soo diro habeennimo. Oo wayursila diro Ilaahay subxaanahu wa tacaala calayhaa beertaada dusheeda xusbaanan cadaab oo min asamaa'i samada ka yimi. Saa wuxuu ku macnay Imaam Zuhri cadaaban min asamaa'i. Ibn Kathiir marka wuxuu leeyahay sida caadiga ahi wadaahiru sida muuqata waxa weeye annahu matarun cadiimun muscijun yaqlacu zarcaha wa ashjaaraha. Yani xusbaan waxaa la yidhahdaa roob aad u tiro badan, aad u tiro badan, argagax leh Oo beeraha iyo dhulka wuxuu siibaya, yani jiradooda siibaya. Roobka aad u tiro badan baa la yihahdo cadaabka camalaha. In Ilaahay ku soo diro beertaada roob baabi'iya ama ciqaab iyo cadaab baabi'isa, oo wayursila calayha xusbaana min asamaa fatusbixa, marka uu noqdo beertaadii saciidan bannaan ay noqoto, zalaqan aan waxba ka soo baxayn. Meesha sibsibta ahoo aan waxba ka soo bixin baa zalaq la yidhahdaa. Jurusan bayn soo marnay, xalay soo marnay, waa meelahan waxba ka soo bixin weeyaan. In Ilaahay subxaanahu wa tacala adigana wax ka fiican ay siiyo marka qiyaamaha aakhira la tago, adigana beertaada Ilaahay cadaab u soo diro, cadaabkaasoo ka dhiga bannaan aan waxba ka soo bixin. Oo amase yusbixa uu noqdo ahaado maauhaa biyaheedu, ila meel walba biyaha maraayay, beerta dhexdeeda waxa maraayay waxay ahaayeen moosas biyaha maraayay. Oo amase yusbixa uu noqdo maauhaa biyaheedu uu noqdo gawran ghaa'ir, waxaa la yihahdaa biyaha xagga hoose u noqda, dhulka ay galaan oo la gaari waayo. Falan tastatiica aadan marka awoodin lahu biyahaas talaban wax raadina aadan awoodin, dhulka biyuhu ku kala fog yihiin. Marka wuxuu yidhi biyaha ka bannaanka fadhiya oo bannaanka joogaa inay noqdaan kuwo dhulka galay oo la gaari waayo. Intaasuu yidhi. Marka biyuhu hadda Arizonadan oo kale waxaan maqlaya biyaha 1000 mitir baa loo gaaraa. Kismaayo arki jira waxa weye 3 mitir 4 mitir iyo wey. Waxaa arkaysa Kismaayo ceelba inta laga qodaya waa kharaar yahay, 4 mitir 5 mitir wey. Inta laga qodaya waa xareed macaan wey, 4 mitir 5 mitir. Soo maartaan Xamarna biyo waa dhawaayeen. Gobollada qayb baa aad iyo aad u fogfog. Buurtinlaan tagay, meel yahay Buurtinle maalinaan tagnay 400 oo mitir baa biyihii waxmaan mataqaanaa qolo biyahan la socday, 400 oo mitir baa loogu tagay biyaha. Bacaad weyn oo ku xigta ku dhow beeraa leedahay baa maaqa 3 mitir baa loogu tagay, 4 mitir 5 mitir baa loogu tagaa. Dhulka isku dhow kala duwan yahay, cajiib wey.